Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah buuq iyo sawaxan fara badan oo ka dhashay mooshin la horgeeyey fadhigii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka. Maamulka Koonfur Galbeed iyo taliska ciidamada ATMIS oo shir ka yeeshay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dab khasaare dhaliyey oo ka kacay magaalada Jigjiga. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhacay koonfurta magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan eed ku daawan doontaan warkeyga, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, buuq iyo sawaxan fara badan ayaa ka dhashay mooshin maanta la horgeeyay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa la sheegay inay ka hor yimaadeen qorshe ay isku raaceen guddoonka golaha shacabka iyo xukuumadda Soomaaliya. Buuq fara badan iyo sawaxan ayaa hareeyay kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa, kadib markii la keenay mooshin buuq fara badan dhaliyey. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulankoodii lixaad kalfadhiga saddexaad ku lahaa xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa la horgeeyay mooshin deg deg ahaa oo ay keeneen ku dhowaad 30 mudane oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka. Mooshinka oo loo gudbiyey gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku saabsanaa in ajandaha kulanka maanta lagu kordhiyo mooshin ku aadan la xisaabtanka iyo habsami u socodka howlaha golaha. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka furay ayaana ka hadlay mooshinkan, isaga oo xildhibaanada la wadaagay in ay cod u qaadaan in ajandaha lagu daro ama in laga tago. Sidoo kale waxaa kulanka laga akhriyey warqad ay soo saareen ku dhowaad 30 xildhibaan oo mooshin keenay.
Oo jeediyo keliya maahan, hadday la xisaabtan tahay taas waxaan u aragnaa, mudane guddoomiye, marin habaabin. Wasiirkuna maanta meex hawla oo halkan u yaallaa ma jirto. Qodobada faahfaahintooda iyo qodobada lagu xadgudbay marka mawduuca la dhex galo ayaan faahfaahin doonaa. Waa mahadsantahay, guddoomiye.
Dhanka kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaano kale oo ka mid ah xildhibaanadii saxiixay mooshinka ayaa madasha ka hadlay, waxaana eed kulul ay u jeediyeen guddiga joogtada ah ee golaha shacabka.
Warqadda uu halkan ka akhriyey walaalkay xildhibaan Xidig annaga ayaa soo qornay. Sida aada la socotiin, golo wasiiro oo 25 ah oo ilaa 3da bilood soo socoto, muxuu ahaay, in la xisaabtankooda baarlamaanka la hor keeno jadwal ah ayaa xukuumadda meesheeda laga soo diyaariyey. Baarlamaankii oo aan ka warqabin ayaan waxaan ku war helnay warqaddaas. Sidaa daraaddeed, sida uu qabo xeer hoosaadkeenna, xildhibaanka qodobka 7aad ee xeer hoosaadka farqadiisa koowaad wuxuu leeyahay qofka xildhibaanka wuxuu ka shaqaynayaa wixii danta dalka ay ku jirto. Sidaad la socotiin, kalfadhigan wuxuu ahaa in baarlamaanka muxuu ahay uu ka shaqeeyo dastuurka. 3 bilood oo soo socoto ayaa waxaa la rabaa in nala madadaaliyo oo aan kayn. Wasiir markii la wacayo, saaxiibadayda sharafta leh, wasiir markii la wacayo saddex nuucoo ku yimaadaa golaha baarlamaanka: in guddiga uu ka tirsan yahay asaga ay issoo gafaan oo golaha baarlamaanka ay ku kala baxayiin oo guddiga ay keenaan, in muxuu ahaay baarlamaanka 10 xildhibaan oo ka mid a intay mooshin ka soo qortay wasiirkaasaan rabnaa ay dhahaan, iyo inuu asaga sharci xukuumadda ka soo baxay oo asaga wasaaraddiisa qaabilsan halkan uu ka akhrinayo microfonkan wasiirka intaasoo ku imaan karaa. Labadaba ma aha, saddexdaba ma aha. Waxaa noola keena warqad xukuumadda ka soo baxday haddaad aragteen oo wareeganayso oo muxuu ahay guddiga joogtada iyo ay isku shubteen iyo xukuumaddii. Shaki weyn ayay taasna gelisay annagoo ah xildhibaanadii Soomaaliyeed oo jecel inay danta dalka inay ka shaqeeyaan la rabo. Saaxiibadayda sharafta leh xildhibaanada, qodobka 36 farqadiisa labaad ilaa iyo sideedaad waxay tilmaamaysaa guddiga joogtada ee waajibaadka uu leeyahay. Taas ha noo dambayso guddigayna joogtada ah oo annaga aan doorannay, annagaa la xisaabtamaynay, laakiin midda maanta taagan wasiirka xaq looguma le.
Qodobkaas oo ajandaha asalkiisa ahi sharciyad ma waafaqsana. Hadduusan qodobku sharciyad waafaqsanayna, baarlamaanka lagama hor ansixin karo. Guddoomiye, adigoo mahadsan, Nin odaya oo khabiir ah oo baarlamaanka laba jeer soo guddoomiyey baa tahay. Waxaanad moodaa dhabbihii baarlamaanka la rabay inaad ka leexisay oo si kasta uga leexisay, aqoon xumo ugama aad leexin. Sababtu waxa weeye, shalay laba qodob baad ku dhaqaaqday, labaduba waa sharci darro. Qodob waa qodobkan in wasiir annagu aanaan u yeerin, oo sida halkan Daahir Amiin Jeesow uu sheegayay, anugu guddigaan ka tirsanaya wasiirka minister lineka u ah oo guddiga inuu la shaqeeyo wasaaradda ay tahay. Sidii halkan uu sheegay wasiirku sharciga uu ku iman lahaa hadda naguma hor fadhiyo iyo golaha wasiirada oo laynka ku jiraba. Qodobka labaad, shalay waxaad samaysay guddigii joogtada ahaa ayaad waxaad ka dhex qabatay guddi hoosaad, iyadoona sharci ma aha, oo arrintii madasha ahayd. Arrinta madashu waa shaqo ay madashu lahayd, dalkuna loo qabanayey, wixii ka khaldan iyo wixii ka saxanbana baarlamaankuna waa saxayaa, Soomaaliyana dib bay ka saxaysaa, iyaguna waa ugu talagaleen oo waa ku dhiiradeen inay wax badan oo muddo la hor fadhiyey oo Soomaaliya laba qodob baa dastuurka dib u eegistiisa muhiim u ah, waa awoodaha iyo qaybsiga khayraadka. Labadii mid ka mid ay ku dhiiradeen iyo arrimihii doorashada. Dabcan waxayna ugu talagaleen in lagu dul feegaaro, waa ku mahadsan yihiin inay ku dhiiradaan, laakiin meeshii lagu sixi lahaa ma aha guddiga joogtada oo keliya. Guddiga joogtada inuu ajandaha soo diyaarsho baarlamaanka ayuu guddi u yahay, laakiin isagii inaad aataho committee ka dhex samayso oo shan qof ka qabato oo tidhaahdo ku celiso, kadibna lala aado guddiga dastuurka ay la aadaan, waa khayru dastuur.
Waxaa u soo kacay rag aan iskula jirno guddiga amniga hadlay, xildhibaan Jeesow, xildhibaan muxuu ahaa Sanyare. Horta waxaa idiin sheegayaa guddiga amniga xaqu u leeyahay inuu u yeerto wasiirka amniga, laakiin waxaa ilowdeen inay 20 xildhibaan mooshin gudbiyeen oo ay taliyaha booliska u yeereen. Taliyaha booliska keligii inuu imaadana xaqu ma laha, wasiirka amniga waa inuu imaadaa oo ka jawaabaa wixii amni ku saabsan, taasuuna ku imaaday. Second, waxaa kuu soo haray jadwalkan aad sheegaysaan. No, jadwalka no, no, iguma orin kartaan, no, iguma orin kartaan.
Sharafta leh idinka oo taagan inaan idinla hadalno sharaf ma aha. Ha la fadhiisto. Waxyaalo badana heer hoosadkeenana faraya. Marka annagu marna sheeraga ma khilaafi doonno, heer hooska waxuuna farayaan qaadanaynaa. Qodobadeena waxaa ka mid ah haddii xildhibaano ka mid ah xildhibaanada oo maaragtay ay diidaan in baarlamaanka socdo, nidaamaa jira habdhowraha intii loo diro oo maaragtay yani lasoo gudbinayo waa jirta, in baarlamaanka dib loo dhigo waa jirta. Waxyaalo badana sharciga noo fasaxaya. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaano cod diidaayo aniga weligay ma arkin, cod hala qaado diidaayo weligay ma arkin.
Kulanka maanta ajandihiisa waxa uu ahaa la xisaabtanka xukuumadda, waxaana kulanka ku sugnaa wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Sheekh Doodishe oo xildhibaanadu ay su'aalo adag weydiinayaan, walow xitaa la isku khilaafay su'aalahaasi. Maamulka Koonfur Galbeed iyo taliska ciidamada ATMIS ayaa waxa ay shir ka yeesheen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Shirka ayaa waxaa guddoominayay wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo looga hadlay isku furidda deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed.
Geeko taariikhdaata 8 bili todobaad 2028 maybaa shir gadoomiyey shirkii amniga, maybaa warbixin ku dhegeysanay saraakiil laamo amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Saasaatoo shirka mayba qeyb ku hayay taliska AMISOM Sector 3 oo yoona warbixinada deegaanada Koonfur Galbeed warbixin noo siiyeen intii ku howlgalaayeen. Inta badan xaaladaha amniga deegaanada Koonfur Galbeed maybaa lasla hadlaqaaday ini operationada haddana la diyaar garow howlgalana hata socdan lama jibaar laamaha amniga oo deegaanada Koonfur Galbeed ku howlgalowna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Koonfur Galbeed guud ahaan laamo amniga Koonfur Galbeed ku howlgalow ini la dhiirigeli oo difaacyada la kaseeda. Haddii Ilaahay era shirkana kan la imaado doono shirka sii dareero doon.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dab khasaare dheliyey oo ka kacay suuqa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Suuqa ayaa waxa uu dabqabsaday xalay toole, iyadoo khasaare kala duwanna uu ka dhashay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Dab xooggan oo ka kacay suuqa weyn oo lagu magacaabo Taiwan ee ku yaala magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dab xooggan oo qabsaday kadib ayaa waxaa dadka shacabka ay ugu guuleysteen in ugu dambeyn ay dabkaas baktiijiyaan. Dabkan oo si xowli ah ugu holcayay suuqa Taiwan ayaa laga xakameeyey inuu ku faafo suuqyada kale iyo goobaha kale ee meheradaha ee ganacsi ee ku yaala suuqan. Ciidanka dabdamiska ee caasimadda Jigjiga Oo kaashanaya shacabka magaalada. Ugu dambeynna waxa ay ku guuleysteen in dabkan ay damiyaan, walow khasaare xoog leh oo gaarsiiyey dad shacab ah. Gebi ahaanba waxaa baaba'ay suuqii weynaa ee Taiwan ee Jigjiga ku yaalay, iyadoona hanti badan ee halkaas dad ugu gubatay. Sidoo kale waxaa weli socda gurmadka ka imaanaya magaalooyinka ka baxsan Jigjiga si ay ugu qayb qaataan gurmashada suuqa, iyadoona suuqa oo gebi ahaanba gubtay. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in dabkan suuqa Taiwan oo geystay khasaare kala duwan, waxaana laga cabsi qabaa in dabka qeybo ka mid ah hadda si iskiisa u kaco oona kusii faafo qeybo ka baxsan suuqa iyo xaafado ka agdhow ganacsiyadan. Madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horeeya madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa uu sheegay in dabkan uu yahay musiibo loona baahan yahay in loo gurmado dadkaas dhibaatada soo gaartay. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ku ganacsada halkaas ganacsato badan oo Soomaaliyeed, iyadoona ismaamulka dowlad deegaanka ay sheegeen in xilligan dadkaasi u baahan yihiin in loo gurmado. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mustafa Cagjar ayaa waxa uu sheegay in dowladaha jaarka loo baahan yahay inay usoo gurmadaan dhibka soo gaaray dadkan shacabka ah. Dowlado badan oo geeska Afrika ayaa waxa ay madaxweynaha khadka telefoonka ay kula hadleen, iyagoona sheegay in khasaaraha xoogan ee soo gaaray ay ka xun yihiin. Xildhibaano ka tirsan Somaliland oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin dabka halkaas ka kacay, iyagoona sheegay inay u gurmanayaan. Xildhibaanadan oo qayb ka ah xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dadka shacabka halkaas ku nool ay yihiin in loo gurmado, islamarkaana Somaliland looga baahan yahay maadaama ay u dhowdahay masaafo ahaan in ay u gurmato dadkaas Soomaaliyeed ee dhibaatada soo gaartay. Isku soo wada duubo, xilliyada qaar ayaa waxaa dababkan ay ka kacaan suuqyada waaweyn, iyadoona loo aaneynayo in dadka qaarkiis aysan ka fooljignaanin, halka meelaha qaarna ee shaaha lagu cabo iyo goobaha basiinka ay iska egdhow yihiin.
Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa la sheegay inay barbar socdeen duqeymo culus. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa waxay kusoo waramayaan in dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka oo gacan ka helaya kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano iyo Al-Shabaab uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa xalay ilaa iyo saaka waxa uu ka socdaa deegaanada Beero Yabaal iyo Baar Dheere oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aada u qaraar islamarkaana saacado badan qaatay oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday. Waxaana dagaalkan u dhexeeyay ciidamada huwanta ah ee dowladda iyo Al-Shabaab intiisa badan. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo hogaaminaya ciidamada dowladda ayaa sheegay in howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ay ku qaadeen xubno ka tirsana Al-Shabaab oo sida la sheegay isku urursanayay deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana dowladdu ay guulo ka sheegatay howlgalladaasi iyo dagaalada ka socda gobolka Hiiraan oo ay sheegeen in khasaare xoog leh ay ku gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka aanu helayno ayaa waxay intaasi ku darayaan in dagaalka ay qayb ka ahaayeen diyaarado dagaal oo duqeymo la beegsaday goobo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana weli socda howlgalla ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda. Sidoo kale warar la helayo ayaa sheegaya in guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo ciidamo aad u fara badan iyo gaadiid dagaal uu hogaaminayo ay dhankooda u ruqaansadeen koonfurta magaalada Beledweyne, halkaas oo uu ka socdo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku isku dhinaca iyo Al-Shabaab oo dhinaca kale ah. Cali Jeyte ayaana la sheegay inuu dib u bilaabayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee hakad galay in muddo ah islamarkaana ka socday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalkan iyo duqeymaha culus ee ka socda deegaano ka tirsan Hiiraan ayaa waxa ay ku soo aadayaan iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay ahayd mid hakad ku jirtay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dowladda federaalk Soomaaliya ay waday, islamarkaana la isku diyaarinayay bilaabidda wejiga labaad oo ay ku dhawaaqday dowladda federaalk Soomaaliya, hase ahaatee aan weli lagu dhaqaaqin. Waxaana haatan lagu soo waramayaa in ay khasaaro xoogan oo isugu jiraa mid dhimasho iyo mid dhaawac ay ka dhasheen dagaalada qaraar ee xalay ilaa iyo saaka ka soconaya magaalada Beledweyne koonfurteeda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay iyadu faahfaahino rasmi ah kasoo bixin doonto tirada rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay ee markaasi labada dhinac ee Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda, maadaama dagaalo qaraar oo u dhexeeya ay ka socdaan koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi Ayaa guddoomiyey kulan ay yeesheen guddiga joogtada ah ee golahaasi. Habdhowraha aqalka sare Senator Faadumo Cabdiqaadir Karaama ayaana ka warbixisay ujeedka kulankaasi iyo waxyaabihii kasoo baxay.
Maanta oo ay taariikhda tahay 8-da bisha toddobaad 2023-da, waxaa shiray guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare. Kulanka ayaa ahaa dardargelinta howlaha shaqo ee horyaala Golaha Aqalka Sare. Xubnaha guddiga joogtada ah ayaa ka dooday soona jeediyey talooyin ku saabsan xaaladaha uu maraya dalka. Sidoo kale guddiga ayaa dood ka yeeshay arrimaha dastuurka iyo heshiisyadii ay gaareen madasha wadatashiga qaranka, waxayna dood dheer kadib isla qaateen in howlaha la xiriira dib u eegista dastuurka iyo heshiisyada madasha ay tahay talo u taalla labada gole oo aysan golo kaliya go'aan ka qaadan karin. Ugu dambeyn, guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare ayaa isla qaatay in guddoonka Golaha Shacabka loo diro warqad ku aadan sida ugu habboon ee sharciga ah ee loo maareyn karo howlaha masiiriga ah ee horyaala labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa naga intahay. Nabadgelyo.